Maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa shalay waxay dhegaysatay dacwad ku saabsan amarkii Madaxweyne Trump ee mamnuucayay dad ka soo jeeda toddoba dal oo Soomaaliya ku jirta inay soo galaan dalka Maraykanka. Garyaqaanada matalaya Madaxweyne Trump iyo kuwa ka socday gobolka Hawaii oo dacwadan usoo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaa shalay fooda isku daray magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Dooda ayaa ahayd in go-aanka Madaxweyne Trump uu sharciga waafaqsan yahay iyo in kale. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa dhegaystay labada dhinac ee doodu dhex taallay, su-aalana weydiiyey. Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah garyaqaan arrimaha socdaalka ku xeeldheer, kiiskaana la socday, ayaa sharaxaya dooda maxkamadda sare ee shalay.
Waxaan ognahay maanta waa maalinkii lagu ballansanaa maxkamadda guud ay u qabatay dhinacyada ku loolamaya ama isku haystay dacwaddii ahayd in madaxweynaha sharciga uu soo saaray ee uu ku hor istaagayay dad badan oo muslimiinta ka soo jeeda wadamadooda in ayna wadankan soo geli karin ilaa inta laga sameynayo baadhitaan zaa'ida oo vetting zaa'ida lagu sameynayo. Marka maanta waxay garsoorayaasha oo maxkamadda guud, dadkaasoo ka kooban sagaal garsoore, inay fursad u siisa inay su-aalo weydiiyaan looyarada labada dhinac kala matalaya, dhinaca dowladda iyo dhinaca kale ee stateyada qaarkood iyo agenciyadii iyo dadkii ka doodaya arrintan inay sharci darro tahay. Dooda marka meesha taalla maxay ahayd waaye? Madaxweynaha amarkii uu soo saaray ee uu ku joojinayay toddoba wadan, marxalado badan bay soo martay, laakiin kii u dambeeyey saddex jeer bay sharciga wax ka bedeleen. Kii u dambeeyey oo hadda maxkamadda hor yaallo ku saabsanaa in toddoba wadan, shan ka mid ay muslimiin yihiin marka laga reebo North Korea iyo Venezuela marka laga reebo, aysan dadkaasi soo geli karin maadaama waddamadaas aysan ka jirin marxalad u sahlaysa in dadka iyaga la baari karo, la ogaan karo waxyaabaha ay meelaha ay ka imanayaan. Sidaa daraaddeed bay dhinacna waxay lahayn arrintan ma aha keliya wax national security lagu eegaye, waa nacayb loo qabo dadka muslimiinta ah. Waxyaabahan kale labadan wadan ee lagu dhex daray xataa waa wax lagu dayay in lagu maldaho. Hase ahaatee ujeedada dhabta ah, madaxweynuhu hadda ka horba sida uu sheegay, wuxuu doonayay inuu hor istaagay dadka muslimiinta ee waddankan soo gelayo.
Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo tiradoodu ay sagaal tahay ayaa shan ka mid ah waxa ay kasoo jeedaan garabka midig, waxaana su-aalahooda ka muuqday inay u janjeeraan dhanka madaxweynaha. Waxaa go-aanka kama dambaysta ee maxkamaddu soo bixi doonaa bisha Juun ee sanadkan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.